Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu la kulmayo caqabado la mid ah kuwa ay wajaheyso Somaliland, isagoo tilmaamay in labada dhinacba ay raadinayaan aqoonsi. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u wada qabteen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Qudus ee ay haysato Israa'iil. Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa sheegay in sida Somaliland ay u dooneyso aqoonsi caalami ah, ay sidoo kale Israa'iilna u ololeyneyso in magaalada Qudus loo aqoonsado caasimadeeda. Sida ay Somaliland u raadineyso in loo aqoonsado ayaan anaguna u raadineynaa in loo aqoonsado Qudus, ayuu yiri Netanyahu isagoo dhinac taagan Cirro. Hadalkan ayaa imanaya xilli Israa'iil ay muddo dheer waday dadaalo diblomaasiyadeed ay ku dooneysay in dalalka caalamku ay u aqoonsadaan Qudus inay tahay caasimadeeda rasmiga ah. Hase yeeshee, inta badan dalalka caalamka ayaa ka biyo diiday arrintaasi. Inta badan wadamada caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa weli ku adkeysanaya in go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan maqaamka Qudus lagu xalliyo wadahadallo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, maadaama magaaladaasi leedahay muhiimad diineed iyo mid siyaasadeed oo gaar ah. Inkastoo Israa'iil ay heshiisyo iskaashi iyo xiriiro diblomaasiyadeed la yeelatay dalal kala duwan, haddana dalal badan ayaa ka gaabsaday inay safaaradahooda u wareejiyaan Qudus ama ay ka furtaan magaaladaasi.